Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay una dhashay dalka Jaad ayaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee dalka Maali kadib markii ay ku qaraxday miino wadada dhinaceeda lagu aasay, tiro kale oo ciidanka ahna ay soo gaareen khasaaro. Dhimashada askartan ayaa kusoo beegmanaysa hal maalin uun ka hor inta aanu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shir gaar ah ka yeelan howlgalka Maali, kaasi oo ah howlgalkii ugu khatarta badnaa ee Qaramada Midoobay hogaamiso ka hor inta aanay ciidamadu Faransiiska ka bixin dalka Maali. Afhayeen u hadlayay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen ayaa sheegay in saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta inay si xun u dhaawacmeen, kuwaasi oo lagu daweynayay isbitaal ay leedahay Qaramada Midoobay. Goobta miinadu kala kacday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ayaa 10 kiiloomitir u jirta magaalada Tizaali. Kooxaha Islaamiyiinta ayaa gobolka saameyn ku leh iyaga oo walxaha qarxa dhulka ku aasa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.